Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed idaacadda ku jirto iyo dhallinyaradaada kula shaqayso dal iyo dibad meeshaa joogtiin. Waa ina salaamay ummadda Soomaaliyeed. May iyo maxaa tiri. Salaan kadib, waxaan salaamayaa heer Mayland. Heer Mayland waad dhegaysanayseen maanta. Ustaad Aadan, cimriga Allah u dheereeyo, cimriga Allah u dheereeyo, caafimaad tamaam Allah siiyo, cadowga Allah ka qabto. Waa hadalye inta tabartiis, waa hadalye, laakiin waxaan ka baryaa Ustaad Aadan 114-ka qur-aanka cadadiisa habeen kasta ku seexo. Habeen kasta ku seexo. Ruqyada sharciyada easy ma ahin iyada, kadaalika gurigaaga xataa u shida habeenkii. Kabi kabi xataa marka adi islaantaada sariirta aad seexatiin, dig dhaha, ku seexda qur-aanka. Isha baxarka biyaha maaya. Ilaahay afkooda iyo ishooda iyo balaayadooda Allah kaa qabto. Waana sixirow, ninkan sixirow waay. Heer Mayland aan la hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heer Mayland waa ina salaamay dal iyo dibad meeshaa joogtiin, dal iyo dibad meeshaa joogtiin waa ina salaamay. Khaasatan waxaan gaarahan u salaamayaa dhalinyarada heer Mayland, dhalinyarada heer Mayland, dhalinyarada heer Mayland. 30 sano kasoo bilaaw ilaa 15 jir, 14 jir ayaan la hadlayaa. Dalkii waa u jeediin, dowlad kama jirto, mooryaanaa qabsatay, mooryaan aa qabsatay. Yaa mooryaantaasna inaad wax ku darsatiin aniga shakhsiyan ma rabi, inaad wax isku darsatiin aniga shakhsiyan ma rabi. Siyaasi iyo ina gadanin, siyaasi tuug ah, mooryaan ah, alli iyo rasuul aan ka cabsanaynin dalkiina in la yidhaah Xasan Dhiiqaa Baraawa soo fadhiisanayo iyo Daafeed. Waay, maxaa keenay Xasan Dhiiqo? Xasan Dhiiqo Daafeed maxaa keenay? Baraawo maxaa keenay? Maxaa ka galay? Yaa maxaa ka galay? Wuxuu ansixinayaa Xasan Dhiiqo Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay heer Mayland, waxay ka mid yihiin Muqdisho. Muqdisho ninkan xarashka iyo madaxa ah oo tuugga ah oo sixirowga ah oo meelow nooga yimid aan la aqoonin, yaa maxaa keenay in la yidhaah Daafeed iyo wuxuu fadhiisanayaa maxay ahayd iyo Baraawe? Maxaa ka gala Xasan Daafeed iyo Baraawe? Daafeed kuwuu u soo diraaye Amiin Jeesow oo lasoo weeraraaye oo gabdhahooda la dilaaye, la kubsanaaye, mayd loo duugay, yaa soo ma ahayn? Yaa ani beryahan waa aamusay. Waxaan u aamusay aqoon-yahan Muxsanaa dhahay madaxweyne Cabdicasiis nin fiican waaye, laakiin waa arkaynaa Cabdicasiis maanta waa u jeeday. Istaad Aadan wuxuu ka sheekeynayay, Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Istaad Muxsinna asaga waxaan ka sugaynaa jawaab, jawaabaan ka sugaynaa warkaan Macalin Aadan oo maanta noo sheegay. Istaad Muxsan waxaan ka sugaynaa jawaab. Maxaa jira dheh? Xalay idaacadda aan dhegaysanayay Istaad Aadan wuxuu dhahaye guri aa laga heestaa cida muwaladiin ah, cid kalena waa loo celiyey, cidda muwaladiinta ahayna waa loo diiday. Aniga taas lama yaabaaye, lama yaabaaye. Muwaladiin ama gibilcad guryahooda la heesto lama yaabaayo. Iyadoo la heesto anaaba soo dhoofabo, mana ka sugaayo cadaalad iyo xalaal. Naag soo aragtayaan nahay. Dadka saas yeelaayo heer Mayland wax ma ku darsan karaan? Yaa war gurigayga isii, Islaam ma tahay, Muslim ma tahay? Dad saas eh heer Maylanow, tuug weynaay oo Hiraab Ashkin Guruub, Hawiyihii weynaay, tuugga ugu weynaay Hawiye ee Xasan Dhiiqo, yaa Xasan Tuug, Xasan Sixirow, yaa in la yidhaah maanta wuxuu soo degayaa Baraawe iyo Daafeed. Waay waay, dhalinyarada heer Mayland waxaan leeyahay, Etoobiya waa ujeeda Oromo intii la gumaysanayay, yaa maxay isku xoreeyeen? Yaambo, masaar, seef, but, garweyn, badiil inaa qaadatiin waay.
Inaa qaadatiin waayo. Tuugaana Abgaal oo mooryaanka ah, asagii iyo naagihiisi daydayga ah, yoo soo fadhiisanin meesha, yoo inii soo fadhiisanin. Haa, Madaxweyne Cabdicasiis hadduu ku shaqaynaynin tallaabadiina 300 iyo muxuu dhahay, 350 milyan aa la qaybsaday. 350 milyan lacag miyaa? War aawa dhulkiini, war aawa dadkiini, xaggee aadaysiin hadduu Xasan ina qabsado? Tuugaan mooryaanka ah ee sixirowga ah Bambaasow joogaa la dhahay maanta miyaa, ma ogi. Yaa sixirow saas u raadinaya asaga iyo tii kaloo walaaqneed. Yaa Qamarey Abshookana Muqdishoy u dhex fadhidaa dayuusadda. Yaa dadkaas maa wax lagu darsan karaa oo guryo islaameed 35 sano heestaan? Waa u jeeday, jiibow soo dhex dhigtaa layiri, markaasuu yiri xoog xoog igu jiraa. Dadkaas maa wax lagu darsan karaa? Dadkaasoo inii soo dego, heer Maylenow, inteed aadaysiin? Heer Maylenow, intee ka baxaysiin? Nafta halmaray go'daa. Istaad Aadan waa hadalye, ani waa hadlay. Yaa diyaar garooba, diyaar garooba. Xasan Dhiiqo ma imaan karo, Xasan Dhiiqo ma imaan karo. Haddana wuxuu yidhi Istaad Aadan oo caloosha iga horrisay, kii Baydhabo ka hadlo oo siyaasadda ka hadlo waa la tooganayaa, waay loo qaarijinayaa. Yaa waa sheekadii Jabuuti, sheekadii Jabuuti waaye, sheekadii Jabuuti oo aan ka digaayay ayaa la soo qaatay, yaa ayaa la soo qaatay. Heer Maylenow, diyaar garooba. Ilaahay ha ina ammaansado, Ilaahay cadowga ha ina ka qabto. Haa, diyaar garooba, siyaasi ha ku tashanina, dalkiina adinkaa iskale. Xaggeed la aadaysiin? Hooyooyinkiina, ilmihiina, dhulkiina. Xasan Dhiiqo inuu la wareegow rabaa. Been waaye. Muqdishaa laga dhigayaa Baraawo caasimaddaa laga dhigayaa. Been waaye. Caasimadda waa ku hunguri barteen. Hargeysaa hadda u tartamoosa caasimadda Hargeyso. Been yaa niila sheegin, been yaa niila sheegin. Badihiina iyo kheyraadkiina iyo dhulkiina in lagu qaataa la rabaa. Ayaa hor Istaad Aadan wuxuu yidhi waxaa laga dhisayaa Hormuud Qaramada Midoobay ay ka qudbayaan lagu Qaramada Midoobay. Maxaa Hormuud geeyo? Tuugadii wadanka qabsata waaye oo oga soo baxnay. Waxaa la yidhi heer Maylena aa laga dhisayaa, qaxooti 10,000 loo soo rarayaa. Waay loo soo rarayaa? Masagawaay muxuu u gey waaye? Cadala muxuu u gey waaye? Odagan dayuuska ah oo mooryaanka ah oo daydayga ah oo xaaraamiga ah oo tartuurka ah muxuu u gey waaye? Cadala iyo Masagawaay ma gey karo. Yaa Masagawaay ma gey karo, Cadalana waaba loo fadhiyaabo. Yaa maxaa dhacay heer Mayland? Maxaa dhacay? Madaxweynihiina inaad dhahdiin waayo, waxaan aad wadid ma doonayno. Yaa 350 milyan aa la qaataa, la qaybsaday dhulkiina waaye. Maxaa jira? Intee u socotiin? Waa ka baahan tihiin, wax aa haysatiin male. Iskool ma haystaan, caafimaad ma haystaan, jidad ma haystaan. Khayraadkaas waxa lagu dhisaayana wuxuu yidhi xaafadaynaan ku dhisanaynaa. Xaafadii Hiraab Ashkan Group aa lagu dhisayaa. Waxaa laga dhisayaa Hobyo dekada u weyn, maashi meesha ugu weyneed laga dhisayaa oo Africa laga xukumaayo. Yaa adinkana dekadiina Baraa rabaa inuu soo dego. Yaa tuugan wuxuu rabaa khayraadkiina inuu dhaco oo laysla wadaago. Oo waxaan ku leeyahay, yaa Taliye Shub amarkiisa la qaato, ayeelinina, ayeelinina, ayeelinina. Haa, Aadan Madooba una aaseeraa loo diray. Macsakor caleenshaah, macsakor caleenshaah. Shisheeye kalkaal saas le u dambeeyo. Asagana waa ka hadli doonaa waxaa ku dhaliyey inuu filinkan ka qayb galo mooryaantan Hiraab na, asna waa ka hadli doonaa. Heer Myland waxaan leeyahay, yaa guryaha la sheegaayo oo Hurmuud xawilaad leeba lagu ogaayay furihii Soomaaliya ay xoog ku heestaane, mooryaanta tuugada oo Hawiyaha ah maxaa u geeyey inay dhahaan Shabeellada Hoosaan degaynaa? Waxay rabaan sida Jabuuti oo kale in niila qabsado. Jabuutiyaa heesto Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisii ilmihiisa yaa ayay u shaqeeyaan Hormuud. Hormuud Ismaaciil iyo Kunjireey iyo Brigaata Roosadii kasiinadii Jabuuti fadhiyeen ayay u shaqeeyaan Hormuud. Hormuud xafiisyadooda dhan soo burburiya, soo buriya. Tuugo waaye, dhul raadis waaye. Nimankan Hiraabka ah yee ina barakicinin, Yee ina barakicini. Shangaaniyaan fiiriyo daraad, Shangaani aa la soo saaray iyo Bakaaraha, Bakaarihiyoo laga kala cararay aan fiirsaday. Shangaani saddex guriyaa ka dhisan iyo afar guri. Yaa dadkaas soo dhex degaaya? Mooryaantaas yaa rabo? Dhibaatadaa ogeedaa loo geystay Gibilcad, dhibaatadaa ogeedaa muwaladiin loo geystay, gabdhahooda la kubsaday, hooyooyinkooda la kubsaday, aabbooyinkooda la kubsaday. Dan wadaag kadaalika dhibaatada lagu haayo, canshuurtooda la aruursaday, dibadaha lagu shubaayo. Aa ujeedid odagii iyo naagihiisii iyo ilmihiisii daydayga ahaay. Muxuu yidhi? Waxaan fadhiisinayaa meesha oo Fawsiya ayaa hor oo ka buriyey iyo gabadhi kaleoo Daaroodka ahayd. Yaa gabadhaydaan fadhiisinayaa. Asagii Cali Balcadka tuuga ahay khamaarka uga furnaay kasiinada Etoobiya aa isku heestaan. Ilaahay baan inu ku dhaariye, dal miyaa dalkaas? Cadaalad maa laga sugaa odagaan mu tuugga ah oo mooryaanka ah? Beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegaynaa, madaxweynaheeni hore waa ku dheganeedeen, madaxweynahan tuugga ah oo daydayga ah oo wax kasta dhacayo oo dhahayo Raashiyaan keensanaa, Shiinaan keensanaa, waddankeena 35 sano burbursan ayagaa noo keeneen ninkan jaajuuska wateene. Yaa Ismaaciil iyo haddaan laga qabanin Kunjirey iyo Xasan, dalkan meel xunaa laga doonayaa, meel xunaa laga doonayaa. Heer Myland waxaan leeyahay, Hormuud ha la soo buriyo, Hormuud ha la soo buriyo. Masaajid iyo inay dhisin, xoolahooda xalaal ma ahin. Furaha ay ku shaqaysanayaan furihii Soomaaliya waay. Xaq baa ugu leedahay adiga, waxmay kaa siiyaan? Maya. Yaa xaaraam waaye. Masaajidkee inay dhisaan dhul raadis waaye, tuugo waaye, mooryaan waaye. Jabuuti Ismaaciil iyo ilmihiisa aa dhacaan, aa boobaan. Shacabkii u dhashtoo heer Jabuutina bannaankay ka taagan yihiin, qaxootiyay nala yihiin. Waa ujeedaa Xasan Dhiiqo inuu dhahay qaxootigii oo Jarmal ka jooga ha la soo celiyo. Muxuu rabaa? Inuu askar ka dhigo. Lacagtii ilmahaasna naagihiisii asagaa kala qaybsadeen. Beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradaas haddii askar laga loo qoro iyo hooyooyinkii aabbaha dhaleen inay dacweeyaan safaaradda Jarmalka iyo madaxda Jarmalka, Qaramada Midoobay laga dacweeyo. Ilmahaas hadday dhintaan, dhibaato gaaraan, Xasan Dhiiqo inuu mas-uul ka yahay. Ummaddii dhashay ilmahaas lasoo tarxiilayna waxaan u sheegayaa, hooyooyinkooda iyo aabbooyinkooda waa inay dacweeyaan Jarmalka, qolooyinkii iska leh, madaxda Jarmalka, oo la yidhaha: ilmahayni aawe aad soo tarxiisheen? Aawe maxaa soo siiseen? Waxaa soo siiseen aawe? Xasan Dhiiqi iyo naagihiisaa kala qaateen. Ilmaha inuu askar ka qorto oo baabi'iyo rabaa, oo baabi'iyo. Heer Myland, Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa iyo rasuulkiisa in Ilaahay ina badbaadiyo. Yaa is ilaaliya, dalka ilaaliya, ka digtoonaada, ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada, ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada. Dal ninkiisaa iska leh. Heer Myland, dhallinyaradaa la hadlaya, 30 wixii ka bilowdo ilaa 15, dalka difaaca, xaafadihiina difaacda, Baydhabo difaaca, Ilaahay kuma daraade, Daafeed difaaca, Baraawo difaaca. Mooryaanka Xasan Dhiiqe ahaay yaa dhibaatada uu soo wado dhibaato yar ma ahin. Waa ujeedaa, dadkiisiyaa weji ka waaye, dadkiisiyaa weji ka waaye. Hadhow meesha markuu soo dego ou ciidamo ku yeeshtana, madaxaa nila ka garaacayaa, madaxa, madaxa ciilka oo u qaba. Heer Myland, yaa hantidiina iyo khayraadkiina iyo dhulkiina inay boobaanay rabaan. Hawiya Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, kasiinada Muqdisho ka furan oo Xasan Dhiiqo hogaaminayo, tuuga weyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Bakaaraha waa aragta, liibara waa laga kala cararay, gaajo, gaajo. Markaasi waxay ku leeyihiin afar xaba dukaan oo furan. Canshuurow rabaa inuu tabartana weydiiyo say u habaaraayeen. Kana kan ummadda Allaha dhaafsiiyo. Sixirowgan saangudublowga ah meelow ka yimid aan la aqoonin. Waxaa ku yii gabadhaydan waxaan fadhiisinayaa meesha Africa. Fawziyo u diiday, wuxuu u diiday gabar kale oo Daarooda. Dulligan Ilaahay noo keenay, kaasaa lagu leeyahay madaxweyne dheh. War madaxweynena nooma tihide, stupid yahu, na dhaaf, na dhaaf. Naclatullah caleyk wacalaa suuratak, naclatullah caleyk wacalaa suuratak, yaa saarikh, yaa tartuur.
Yaa saariq, yaa tartuur. Maylena aan degaa Daafeed, aan degaa. Waryaa Daafeed, maxaa kaa yaal? Waryaa Daafeed, maxaa kaa yaal? Xasan Baraawe, maxaa kaa yaal? Nacallaa ku dhalay shala meeheena. Waryaa Daafeed, dadka kaa soo diraysay, yaa Amiin Jeesow, maxaa kaa yaal? Waryaa, inaad hubkooda, inaad hub u samaysatid, aa madax ka garaacdid, aa dhulkooda boobtiin aa rabtiin miya? Tuuga yahay mooryaanta ee waryaa. Hadda guri nin mawalada leeyaha haysatiin. Ha, baarlamaan ku-xigeenka waxaa laga dhigayaa kuwa oo muwaladiinta ah. War guryahoodiyaad haysatiin, waryaa, iska daa, guryahoodiyaad haysatiin ay dhisalaayihiin, aad uga bax la'dihiin. Baarlamaan aad siisi iska daaya. Dayuusow, afka layrinaayo, mana noo fadhinaysid, mana noo fadhinaysid. Beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegaynaa ninkan tuuga ee meelaha meeraysanaayo, dhahayo 30 sano Soomaaliya anaa heesanaayo, Hawiyaa heesanaayo, meeshaan qabiilo isu yimidaa nahay. Beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegayaa doorashadii Soomaaliya waa inuu ka qabtaa dalka. Doorashaa lagu heshiiyey, wada ogolaa lagu heshiiyey, ha qabto. Hadduu qabanaynin, Puntland aan tegaynaa, Baydhabo, maadaama uu saas u qabsaday, Macalin Aadan ou sheegaayo Baydhabo wax loo soo degaayo dhan, doorasho inaan qabsanaa la diidaya. Laakiin waxaan tegaynaa Boosaaso Deeqaa la tegayaa. Boosaaso Deeqo uuna tegi karin, yaa afka laga dacasaayo ayaan tegaynaa, aan ku qabsanaynaa doorashadeena. Dayuuska afka layrinaayo oo xaaraamiga ah oo daydayga ah oo sixirowga ah oo saangudublowga ah, asagii iyo naagihiisa daydayga ah, mooryaanta ah iyo ilmihiisaba. Naclatullah calayk wacalaa suuratak, naclatullah calayk wacalaa suuratak. Wallahi aadan noo fadhinayn, wallahi aadan noo fadhinayn. Meesha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yaa cimriga Allah u dheereeye, oo ka hadaafay inaad adigoo mujrim ah oo tuug ah oo xaaraami ah oo saariq ah aa ii fadhidid. Habeenka xale ahaayoo taga waaye, habeenka xale ahaayoo taga waaye. Ha, doorashada Soomaaliya qabo, doorashada Soomaaliya qabo, waa qaba weysay. Boosaaso Deeqaana taqaano, Boosaaso Deeqo aana taqaano. Heer Mayland waa ujeediin, meeshaan dowlad kama jirto, mooryaanaa qabsatay. Dalkiina ilaalsada, dalkiina ilaalsada. Istaad Aadan warkiisa maqla, annaga warkeena maqla. Nafta hal maray go'daa. Intee tegaysiin beri haddii dhulkan ili ka qaato? Intee aadaysiin? Ii sheega heer Mayleno, intee aadaysiin? Yaa Taliyo Shub iyo wiilkiisa waxay wadaan ani ma yeelaayi. Ha, istaad Muxsan yow, iiga xumaanin, waa taageeri jiray, laakiin Xasan Dhiiqaa Baraawa soo degaayo iyo Daafeed ani ma taageeraayi, ma taageeraayi, ma taageeraayi, ma taageeraayi. Barakicis aa u jeedid, yaa oon Ilaahay raalli ka ahayn ayuu Xasan Dhiiqa rabaa Hurmuud iyo inay meesha inta qabsadaan, hoteelle ay ka dhidhistaan, adinkanii la dilo, boosaskiina la xoogo. Yaa sida Jabuuti, heer Jabuuti aawe, halaadii heel habshaa laga dhigay, dhulkooda dhan waa la xoogay, soo galootiyaa xoogay, sixir iyo balaayo waa la barakiciyey, kunjirayaa u fadhida maasha, ilmaha yaryar xataa waa lagu duraantaa Jabuuti. Heer Mayland waxaan leeyahay qur-aanka akhrista. Heer Mayland waxaan leeyahay qur-aanka akhrista. Nimankan madaxda ah ujeediin sixirkay ku shaqaystaan, sixirkay ku shaqaystaan. Weliba odagaan daydayga ah oo xaaraamiga ah oo guddoomiyaha Muqdisho ani madaxweyne uma kasaaye, Xasan Dhiiqo, Xasan Xaraami, Xasan Saariq, akbar sixirow waay, akbar sixirow waay. Qur-aanka akhrista, 114-ka iyo afarta baalcadka dubta. Ha aaminina siyaasi, siyaasi ha aaminina. Aamina Ilaahay oo meelaha ka qaylinaysaan u jeeday. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inay intaas ka rontaan u malaynaayo. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aaminoy, mooryaankan maad ii taageeraysaa? Mooryaankan tuugga ah oo goboladiina ku duulaya miyaad ii taageeraysaa, Aaminoy? Ma waadan Ilaahay ka cabsanaynin? Ma waadan Alihii rasuul lahayn? Yaa ma waadan dadkaaga u naxaynin? Yaa ninka dhahaya Daafeedaan degayaa, ninka dhahaya Baraawaan degayaa, war aawa dadkii Xamar deganaaya? Dadkii Xamar deganaaya aaway? Hal haaday hal heebshaa laga dhigay. Hadda laba guriya aa laysku heystay. Guri waa la siiyey ciddii asoo nin kale ku xumaynayo, cidahooda miyaa ma ogiye, aniga i taageer. Cidda muwaladiinta eedna gurigoodaa la haystaa. Boqolaal aan ka saayo, yaa boqolaal Ama heer Xamar ha ahaadaan ama muwaladiin ha ahaadaan oo guryahooda la haystaan aan oga. Istaad Aadanow, Istaad Aadanow, 2019kii yar muwaladaa ila soo hadlay. Kaaraanay guryo ku lahaayeen. Kaaraan dadkii dhisa ayagay ahaayeen. Iska jir, Kaaraan dadkii dhisay oo camiray muwaladiinay ahaayeen. Aaway? Yaraa ila soo hadlay, walaashiis gurigiisa uu soo gatay, haddana guriga walaashiis ou gadaayo oo ka tegay. Yaa saas yeele? Ayagaa yeeleen. Kaaraan waa loo soo shaqo tegi jiray. Kaaraantaasaa ujeedid Carabaa dhistay, waa loo soo shaqo tegi jiray. Macalin Aadanow, shacabka ma ahayn shaqo dowlad, shacabka waayo waxay lahaayeen businessay lahaayeen, waxay qaadayeen malmalka, waxay qaadayeen xildiidka, waxaa la qaadaya cusbada, adduunka waa la kala nadiifinayo, waa la kala shaandhaynayo, luubaanta, uunsiga, nanacsaka, waxyaalahaasoo dhanaa la qaadayo, aa la sameynay. Macalin Aadanow, Kaaraan waa loo soo shaqo tagay. Shacabka guryaha iska jooga, naagaha ama kuwaan shaqada haysan oon dowladda u shaqaynayn, yaa hal aada iyo hal heebshaa laga dhigay. Ayaa hore waxaa tiri Bayxaaniyaa la isku haystaa, niman Harti Abgaala iyo Xasan Dhiiqa gabadhiisa madaxyaray dooro. Waa dad wada dayday ah oo saas dadka u dhacaayo, u boobaayo. Markaasaa lagu leeyahay muslinaan meeshaan caasimad ma ahin, caasimad ma noqonayso, waa laga guurayaa. Heer Waqooyi waa tashanooyaan, Ilaahay kuma daraado. Dirta waxaan leeyahay adinkana tashta, dawadaagna waxaan leeyahay waa kaasa, wixii la haysta ma ogi, wixii kale ha ka tashtaano. Saasaan leeyahay. Heer Mayleenna waxaan leeyahay tashta, heer Mayleenna waxaan leeyahay tashta. Siyaasi yow ina waabsanin, siyaasi qori iyo hub hadduu ku inala soo baxo, sida Etoobiya camal lee sameeya Oromada. Yaa beesha caalamka iyo adduunka ayna arkayso in dalkiina Hiraab Action Group, Hawiye Action Group aad u hoos fadhiisatiin ma yeelaayo. Aniga heer Mayland ma yeelaayi, ma yeelaayi. Beenta Xasan, khayaanada Xasan, afleershe, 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 dayuuska wejigiisa aad aragtid inuu kab u eg yahay, yaa inaad u hoos fadhiisatiin goboladiina ma yeelaaye, ma yeelaaye. Heer Mayland isku duubnaada, yow ina kala furfurin. Jabuuti Ciise isma salaamaan, saasaa loo kala furfuray. Kaartidii Jabuuti ayaa la soo xawilay. Waa maqlaysa maanta Istaad Aadan wuxuu yidhi halkii Baydhabo ka hadla mucaarad eh madaxaa laga tooganayaa. Waa sheekadii Jabuuti, sheekadii Jabuuti waaye. Lafta Gareen inaa intaas ka fiican yaha u malaynaye, laakiin waa laysu fadhiyaa, waa laysu fadhiyaa. Anna intaan fadhiyaa gamber gaaban aan ugu fadhiyaa. Ninkii tuug eh, khaa'in eh, ee dalka iyo dadka raba inuu khayaano iyo ummaddaas islaamka 35 sano ay dhacaayeen, ay boobaayeen, asagana gurigiisa oo Turkiga ku dhisto, wallaahaan laga yeelayn. Sheekada adeerkiis oo wado iyo sheekada asaga oo wado, wallaahaan laga yeelayn. Anna meeshaan leen ka soo hadlayaa. Ilaahay cimriga Allah u dheereeyo Istaad Aadan. Meeshaan leen ka soo hadlayaa. Haddii maatada la taabto oo la magaciis la dilo, yaa ana meeshaan leen ka soo hadlayaa. Beesha caalamka iyo adduunka leenu qaylinayaa meesha inaan dowlad ka jirin, Hiraab Action Group ay haystaan, askartii ou dhameeyey Xasan, ummaddii ou dhameeyey, ilmo loo soo xawilooyo, hadda Jarmalka loo soo xawilooyo oo raba inuu ilmo asaga dhalin ou ka dhigto askar, wiilkiisana madaxtooyada uu fadhiyo, kuwaana uu dab ka saaro, lagama yeelayo. Hooyooyinka ilmahaas dhalay oo Jarmalka laga soo celinayo, dowladda Jarmalka waa inaad dacweysiin. Dal aan nabad ahayn, nin tuuga haysto in lacagtii ou qaato, ilmihiinana askar ou ka qorto, ha ka yeelanina. Jarmalkana weydiiya qaxootinimadii wixii loo soo siiyey ilmihiina. Istaad Aadanow, cimriga Allah kuu dheereeyo. Meeshaasaan waxaan ka wadaynaa ololaha in aan heer Mayland la qabsanin, siyaasina aan la aaminaynin. Maxaa jira dheh, Lafta Gareen Turkiya uu guri ku leeyahay. Haddii kuwaan madaxa laga garaaco iyo haddaan laga garaacinba, waa tashteen asaga iyo adeerkiis. Ummaddan heer Maylandna waxaan rabnaa inay ayagana tashtaan, ayna isku halaynin siyaasi heer Mayland ah, ay dalkooda iyo dadkooda dhalinyarada difaacdaan.
Hooyooyinkooda difaacdaan, gabdhahooda difaacdaan. Ilaahay waxaa idinkaga baryay caafimaad, cimri dheer. Qur-aan akhrista 24 saac, qur-aan akhrista. Mar kasta qur-aan akhrista. Heer Mayland, qur-aan akhrista. Yaa la isku kiindirdirin, yaa niila kala furfurin. Isku dubnaada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Dal ninkiisaa iskale. Kumaandooskii heer Mayland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Kumaandooskii heer Mayland, dhalinyaradii heer Mayland, iska jira Xasan Dhiiqo. Adduunka adinka unii necba yahay, ka ilaalsada dalkiina. Xasan Dhiiqa Masagawaay aase dheh, Raagaceella aase dheh, ma aadi kari, afkaa laga dacasayaa. Mooryaanku mooryaan ka kala jirin, dayuuska afka leelinaayo, baraa mau soo digi karaa? Haa, maxaa ka yaala Daafeed? Abkiis iyo isirkiis ma degin. Baraawo abkiis iyo isirkiis ma degin. Waa ujeedaa si Axmed Madoobe tan ka socota hadda Soomaaliya. Ilaahaa isku diray. Dambas isku naqda, dambas isku naqda adigii Axmed Madoobe. Laakiin dhalinyarada ku dhammaanaysaan diidayaa. Labadooda in laysku diro, aarbita loo qabtaan jeclaa lahay aniga. Axmed Madoobena ma taageero, Danina ma taageero, Ilaahay kuma daraadee kana ma taageero. Maxay ahayd Xasan Dhiiqo? Calaama Allah ka soo ifiye. Xasan fidno fidnow la wareegayaahe. Ilaahay waxaan oga baryay diyaaradda inay la qaraxdo, diyaaradda inay la qaraxdo. Ustaad Aadanow, waa ku salaamay, cimriga Allah kuu dheereeyo. Nusaan dhegaystay, intaad ka faaliinaysid waa dhegaystay, baaqigii kalena waa dhegaysanayaa. Baryahan waxa waaye waa iska mashquulsanaay. Kheyr Allah ku siiyo wiilkaygiyow. Qur-aanka akhriso, qur-aanka akhriso, habeenkii ku seexo, ku seexo. Haa, inaad gaabsatid deg adiga iyo xaaskaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah kuu barakeeyo owlaadaada, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allah ku siiyo. Hawsha meeshaan ka wadaynaa SYL 2, guuleysta, guuleysta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ustaad Aadan, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto, may iyo maxaa tiri iyo dhalinyarada aa isla shaqaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha halganka nooga sii wad. Cimriga Allah inii dheereeyo adiga iyo dhalinyarada isla shaqaysatiin. Owlaadiina iyo naagihiina Allah inii xafido. Macali Aadanow, waa ujeedaa dalkii colaadow geliyey, meel kasta fidnow geliyey. Aadan Madoobe waa ujeedaa una aaseer in loo diray shalana. Aadan Madoobe waxaa Jabuuti iyo balaayadan ay ku qalqaaliyeen Cabdi Xaashi iyo Sacdiyo Niikisooy Garbatakabaan dayuusta asii Abshiroobo. Maantana ba iyo ta kama aha Soomaaliya, asoo baarlamaankii labaad ku fadhiyo. Waa ujeedaa wuxuu yahay. Hala ansixiyo xildhibaanada, hala ansixiyo bisaa kasoo hortay, hala sacbiyo. Heer Myland, Ilaahay ha asturo, Ilaahay ha xafido. Yaa waxa loo socdo waa dhulkooda oo la rabo in la boobo oo la dhaco, yaa oo la yidhaah Muqdishoy ka tirsan tahay, hadhowna la yidhaah bax. Dalkan waa kala tegiyey, meel is haysata male. Waqooyi waa ujeedaa, gobolkooda waa goosteen. Yaa Daarood Ismaaciil kadaalika digtoono wuu ku jiraa. Maxaa heer Myland dhugta ka qaaday? Heer Myland ma sixran yihiin? Maxaa ku dhacay Macali Aadanow? Saa u qaylihaysa waa noogta. Yaa Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Subxaana qaadirkii ahaay. Aad baan uga xumahay Lafta Gareen inuu saas noqdo. Uma malaynayn Lafta Gareen, laakiin Lafta Gareen yaa adeerkiis waaye. Mindida waxaana geliyey oona dhibaateeyey oo saan waxaan hadda socdo yaa samee qayb ka ahay Taliye Shub waaye. Aal akhiirana waxaan ka cabsanahaa heer Myland dagaal inay galaan. Digtoonaada, digtoonaada. Xasan Dhiiqa nin la aamini kara ma ahayn. Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, Xasan Dayday, Xasan Xaraami, Xasan Saariq, Xasan Tuug Tartuur, nin la aamini kara ma ahayn. Heer Myland, isku tashta, isku tashta. Siyaasi heer Myland ena ha ku tashanina. Haa, jeebka Taliye Shub iyo Lafta Gareen ha gelinina. Waa maqlaysa Macal Aadan muxuu dhahay? Ninkii Baydhabo ka hadlo Oo mucaarad noqdo waa la dilayaa. Maxaa dhacay? Maxaa keenay? Waa sheekadii Jabuuti, waa sheekadii Jabuuti. Diyaar garooba, diyaar garooba. Dhulkiina yaa la boobin. Dhul raadis waaye Xasan, dhul raadis waaye. Inaan mustaqbal iyo future u yeelaan rabaa, uu yidhi. Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, tuug waaye. 20 sanona anaa fadhinaayo, 50 sano annaga nooma fadhinaayo. Asaa isu fadhinaayo iyo qabiilkiisa, annaka nooma fadhinaayo. Annaka dagaaleen ka gelaynaa, dagaaleen laga gelaa. Xasan Dhiiqi inuu noo fadhinaynin adduunkana waa loo sheegayaa, dagaalaa laga gelayaa. Heer Mayland, hurdada ka kaca. Heer Mayland, hurdada ka kaca. Waxaa loo socda dhulkiina waay. Baaqiga dhiman in la dhammaystirtaa la rabaa. Baaqiga dhiman Xasan Dhiiqi inuu dhammaystirto uu rabaa. Tuugga xaaraamiga eh, cimriga Allah u soo gaabiye, maalinba meelow aadayaa. Dibiga birey waa weesha aquusatee, dibiga birey waa weesha aquusatee. Diyaar garooba, haa, diyaar garooba. Dhalinyarada heer Mayland kumandooska ah yaa oon waabanaynin, dalka difaacda. Oromo kama xumadiin, dalkiina difaacda. Xasan Dhiiqa yow inii imaanin, yow Daafeed soo degin, dulliga yow soo degin, Baraawe yow soo degin, nacal xayaatag dheh, yow soo degin. Balaayo helaha baasow la wareegayaa, fitnow la wareegayaa. Fitna aan istaagin Ilaahay qoyskiisa, qoysaskiisa Allah daba dhigay. Fitna aan istaagin qoysaskiisa Allah daba dhigo biidnillaahi kariim iyo owlaadiisa. Diyaar garooba, heer Mayland. Haa, diyaar garooba oo qabowgan iyo baaridkan aad tihiin joojiya, heer Maylenow. Haa, dad karti leh iska dhiga, dad karti leh oo dalkooda difaaca karo, yaa oon Taliye Shub iyo qoyskiisa shaqo aan ku lahayn noqda. Dalkiina difaacda, dalkiina difaacda. Taliye Shub kastooday qaateen, jidkow ku dhacay wiilka gabadhiisa qabay. Haa, jidkow ku dhacay. Adinkana waa kaasaa una aseeraa la rabaa dhulka inilka tirtiro oo nila cirib tiro. Ayeelinina, ayeelinina bataatan ba Xasan Dhiiqo yo inii soo fadhiisanin. Heer Maylenow, Xasan Dhiiqo yo inii soo fadhiisanin. Dulliga dulli waayo, tuug ah oo xaaraami ah oo saarikh ah. Dalka Soomaaliya inuu beecsado rabaa, balaayo uu ku beero. Waa maqlaysa Istaad Aadan wuxuu yidhi waxaa la rabaa idaacada oo koofiyad gaabte in la keeno sida Jabuuti, dadka la dhegeysto. Somaliland waa la dhegeystaa. Somaliland xali waxaan dhegeysanahay Somaliland biyaha in la rabo in sun loogu soo daro, biyahay waa qodanayaan la dhahay. Ilaahay ha ammaansaday ayagana. Jabuuti iyo ninkanbo yaa labadan ka siino, Ilaahay hana dhaafiyo. Heer Mayland, dalkiina difaacda, qur-aanna akhrista. Sixiro waay ninkan, sixiro waay, akhrista. Taliye Shub iyo wiilkiisa jeebkooda ha gelinina. Isdifaaca, dalka difaaca, dalka difaaca. Inteed aadaysiin hadhow haddii niila barakiciyo oo 10 qoys lasoo dejiyo? Hormuud, Hormuud tuugo waay, tuugo waay. Furii Soomaaliya ku shaqaystaan. Waa inaan dacweynaa Hormuud, xataa waa la dacweynayaa, riboodaa laga geynayaa Hormuud. Haa, 10,000 oo qoysaan soo raraa kuyi. Waay loo soo raraa? Xaafadahooda may aastaan, may Ceelbuur aastaan, may Masagawaay aastaan? Maxaa keenay inta? Maxaa keenay? Dhul hooyadood miya? Dhul aabbahood miya? Dhul raadis waay. War dalkiina difaacda, heer Maylenow, dalkiina difaacda. Waa ujeedin Daarood say isu difaacayaan. Isdifaaca adinkana oo dadnimo xumadan joojiya. Saan u qeylinayna waa daalnay. Dadnimo xumadan joojiya, heer Maylenow. Nafta hal maray go'daa. Intay u socotiin? 34 sano aa dhibaatadaas ku dhex jirtiin, 35 kale maa yeelaysiin? Tuugan Abgaal oo raba inuu meesha noo fadhiyo, nooma fadhinayo, waana dhaafayaa. Naclad baa ku taale eyga kalabka ah oo ximaarka ah oo dayuuska oo tuuga ah oo daydayga ah. Dayday waay, dayday baahi uu kusoo koray, silac iyo saxariir. Muqdisho afkay gacantaa laysla laayahay, Muqdisho afkay gacantaa laysla laayahay. Suuqi Bakaaraha liibara waay. Waxaas maa soo dhawaysanaysiin? Yaa sida Jabuuti aa la rabaa in la isticmaalsado, dhulkiina la qaato, hoteelle ay ka dhistaan, dadkooda ay soo dejiyaan, adinkana niila barakiciyo, madaxana niila ka garaaco, sida Jabuuti waaye. Iska diida, heer Mayland, iska diida. Ilaahayna ammaansado, waana ina salaamay. Heer Daarood Ismaaciilna waxaan leeyahay halganka waa wadiine, guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha ina guuleeyo. Istaad Aadan, Intaasaan dhahaya, waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.